Waxaan doonaynaa inaan maanta halkan kusii sagootino ardayda scholarshipska heshay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Ardaydaasoo isugu jirta arday Etoobiya tegaysa oo runtii aynu inagu ka helnay qayb ama laba arday, iyo ardayda dalka gudihiisa ah oo ah 31 arday. Waxaan doonayaa inaan labaadka halkan uga mahadnaqo jaamacadaha deeqahaasi na siiyey inta badan ina garab taagnaa, oo ay ugu horeyso jaamacadda Rift Valley, jaamacadda Alfa, jaamacadda Golis, jaamacadda Adna iyo jaamacadda Hargeysa, oo sida aan u kala horreysiiyey deeqaha ayna siiyeen u kala badnaayeen. Runtii ardaydii danyar tahayd ee ka baxday iskuulkana siday u kala sarreeyeen aan ugu kala qornay. Tirada ardayda markaa scholarshipska aynuugu jiraa waa 31 arday. Marka intaa laga yimaado, mudane wasiir, muddadii anigu aan iskuulka joogay oo ku beegnayd 2 bilood, waxaa jira waxyaabo badan oo bulshada iskuulka ku xidhan, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, ardaydii ka baxday iskuulka, intuba ay isku tashadeen tallaabooyin horumar oo la taaban karana sameeyey muddadaa 2da bilood ee iskuulka aan joogo. Run ahaantiina aanu aada uga wada mahadnaqayno. Waxaan doonayaa inaan ugu horreyn halkan uga mahadnaqo Maxamed Xuseen Cakulle oo ah muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Sweden jooga, oo na soo gaarsiiyey 10kii kombyuutar ee u horreeyey. Quraanjo ururtay mulac way jiidaa. Waxaa weeyaan iskuulka wax kasta ood gashataa marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa wax la taaban karo. Wuxuu nebigu yidhi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan ibni aadanka wuxuu u qabtay u mahadnaqani, Ilaaha abuurayna markaa uma mahadnaqo. Sidaa daraaddeed baan doonaya in dadka halkan uga wada mahadnaqno. Waxaa iyaduna mahadnaqa ugu ballaadhaan siinaya oo had iyo goor tale iyo tusaale iyo waxtarba nala garab taagnaa, had iyo goorna ila soo xidhiidhayay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, qalab dhammaystiran oo xafiisna noogu deeqay oo noogu ballamiyey Sundus, annaan weli ka soo qaadanin. Daawud waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Tayada waxbarashada ee ardayda haddaan ka hadlo, xiisadaha ardaydu ay galaan waa lix xiisadood oo joogtaa iyo xiisadda kalahaadda oo laga bilaabo 6:30 subaxnimo. Waxaa intaa dheer ardayda fasalada afraad oo saddex fasala, laba wiilala iyo hal gabdhaa, in gelinka dambe loo soo noqdo oo ay 3:30 galaan ilaa iyo 6dana ay ku jiraan. Maalin walbana laba macallin oo runtii volunteer ahaan ugu dhiga oo ka mid ah macallimiinta iskuulka iyo macallimiin kale oo iyaguna ka mid ah macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan runtii uga mahadnaqayo, heegan ugu jira sidii ardaydaasi ay sanadka dambe u noqon lahaayeen qaar ugu sarreeya imtixaanaadka dalka. Waxaanu bilownay imtixaan bileedadii oo iminka u socda fasalada afraad iyo saddexaad, in arday galaas kasta laga qaado imtixaan bileeda 10 marks lagu siiyo oo lagu darayo imtixaanaadka guud ee kale, si aan u ogaano, ardayguna u barto habka looga qaadi doono imtixaanaadka marka dambe. Ardayda iskuulku maalintii aniga laygu wareejiyey waxay ahaayeen, waxaa lay sheegay 303 arday, laakiin markii u dambeysaan madax taabasho samaynay 281 arday oo quraatay ahaayeen, sacaadatu wasiir. Maanta ardayda iskuulku waxa weeyaan waxay ku jiraan 613 arday. 2 bilood gudahood ayay intaas oo isugu jira ardayda form one-ada iyo ardayda beddelka iskuulka ku timid. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin fasalada afraad, labaad iyo saddexaad. Ardayda form one-ada ah oo iminka galaaskii afraad bilaabmaayo, afar galaasa mooyaane inta kale waa ardayda beddelka ay ka timid iskuullada private-ska. Waxaa jira haddaba caqabado aanu iminka ugu jirno heegan inaan wax ka qabanno, oo ugu muhiimsan tahay dadka dhex degan iskuulka oo u badan runtii macallimiin iyo dad waashmaanadii iskuulka, oon doonay in meel loo sameeyo loona raro, waayo qorshaha waxaa noogu jirta inaanu xagga dambe ka samayno beer si cash crops-ka loogu beero oo iskuulka dhaqaala uga soo galo.
Iyo in la sameeyo garoonkii kubadda cagta oo rooga, si habeenkiina income generation looga sameeyo iskuulka, maalintiina ardayda loogu daro xisada ay ku ciyaaraan.
Biniaadmiga Ilaahay wuu kala nasiib badan yahay, waa la kala hoodo wanaagsan yahay. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waddo wakhti dheer bay waxaan ku runtii imaka qarankeenu doon jiray dhowr iyo 20 sannadood. Guulee dugsigan laguma horreeyo, dugsyadii ugu horreeyey oo maamulka dee ka soo noqday, dugsiga Diibgure la idhaahdo ayuu maamule ka soo noqday. Oo marka runta laga hadlo, berigaa anuguna maamulaan ahaaye oo isagu dugsi aan maamulo ka aha oo macallin ka aha, markaa oo maamulaha ka noqday dugsiga Dayibguray la idhaahdo, horumar weyn buu gaadhsiiyey. Wuxuu gaadhsiiyey inuu la tartamo amaba uu dhaafiyo dugsyadii brifatka ee deegaankaa ku yaallay. Dugsiga ardaydu markay standard ka soo baxaan, dugsiga ugu badan ee ay geli jireen ee ay waxaan ku idhi u xulan jireen inuu dugsigooda sare ay ku qaataan Dayibguray buu ahaa. Maantana waxaan markhaati Ilaahay ka ahay, maadaama dabaadii waxbarashada ahay, xogogaal ahay, nambarka tirada ardayda halkaa fadhiya Faarax Omar inaanay da hore u dhigan jirin. Markaa maamulo aada loogu sacabiyo. Waxaan Guuleed ku bogaadinayaa runtii dadaalka uu sameeyey. Dadaalkaana muu samayn kareen haddii aanay jirin wasaaradda waxbarasho oo ay ka go'an tahay in kor loo soo qaado dugsiyada babliga ah, la horumariyo, iyo siyaasad dowladeed oo iyaduna dhisaysa, maadaama dugsiyada dawliga yihiin meelaha dadka danyartay dhigtaan. Dadka qaar baa xumaan oo arkay markii iskuullada barayfatka ah xeer nidaamyo loo sameeyey. Taa waan caddaynaya. Wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka iyo dugsiyada babliga labadaba iyadaa maamusha, waa gacanteedii midig iyo tii bidix. Waxaana ballanaa dugsi kasta oo gaar ah oo shuruucda qaranku soo saaray, wasaaradda waxbarashadu soo saartay u hoggaansamaa inuu xuquuqdiisa dee leeyahay.
Horta cid lays hortaago oo idinka qurux badani ma jirto. Waxaad tihiin ubaxii waddanka. Sida wax u barataan ayuunbaa hadhowtana waddankan u maamuli doontaan. Waxaa laydinka doonayaa in waxbarashadiinnu ay noqoto mid qof walowba naftaada iyo saaxiibka aad tartan kula jirto. Xafladdan maanta aynu iskugu nimid halkan ee ah sagootinta ardayda ku guulaysatay scholarshipkii waxbarashadii, deeqdii waxbarashada iyo dhiirigelin aanu idin siinaynaba. Waxaa ugu horreeya oo dhiirigelintaa horta iyo mutaystay ammaan fara badan idinka ka sokow maamulka dugsiga iyaa Ilaahay haddii ku ran yahay arrintaa iska leh. Maamulka waa loo kala dhashaa horta, iyo qabanqaabada iyo hagaajinta waa loo kala dhashaa. Sideedabana waxbarashadu waxay ku hagaagsan tahay kolba waxay qaadaa waddada hogaamiyaha iskuulka ama waxbarashadu uu u horseedo ardayda, iyo kolba waxbarashadaasi faa'iidadeeda, waxtarkeeda iyo waxtar la'aanteeda taasaa ka jawaabta. Waxaan qirayaa muddada 2 bilood ee halkan uu joogay maamula Guuleed inuu wax weyn ka qabtay. Waa nin riyo weyn leh, waa nin higsi badan leh, waa nin doonaya dadkiisu, ardaydiisu in ay meel ka soo baxdo, waddanka ay ka muuqato. Maamulahan ku noqda TCA iskuulka wuu inoo sheegay inta ardaydu ahayd, annaguna waanu ogeyn iyo intay maanta marayaan. Tirada badanee ku soo kordhay iyo intiinii horeba waxaa tacabka maamulaha ku caddayn kartaan oo ugu mahadnaqi kartaan in hagaag wax u barataan. Oo iminka laba qof baa idinka scholarshipkaa helay, kal dambe haddii Alla yidhaahdo 10 qof iyo in ka badan inay hesho iyaa maamuus uga dhigi kartaan maamulaha. Maamulahana waxaan leeyahay halkaa ha daalin, halkaasi ka wad. Iskuul wal iyo waxbarasho waliba waxaa ka muuqda tacabka maamuluhu galo. Waxaa ii muuqataa in Guuleed aanu ahayn nin iskuul la keenay oo keliya, ee uu yahay Nin waddo kastaba u maray, cid kastaba u martay. Waa maqlayseen inta meelood iyo inta qof iyo inta hay'adeed uu halkan uga mahadnaqay. Kulli isagaa is wada hortaagay, isagaa waxaan ka wada keenay. Maamulayaasha qaarkood iskuulkoodaba ma dhaafaan, xafiiskooda ma dhaafaan, isaguna maalinoo idil waxaas ka shaqeeya. Idinkana waxaan idin leeyahay la dadaala, la shaqeeya maamulaha. Waan ogahay iminka intii aad joogteen maamuluhu joogay iskuulkan siduu isu bedelay. Mid kale ayaa jirto, deeqdan waxbarashada ee la sheegay ee la siiyey iskuullada dowladda. Iskuullada dowladda sababta loo siiyey waxa weeye in ummaddu aanay kala hadhin, badhna aanay maalin walba tegin Turkiga, Suudaan, Kuwait, Gadar, meelaha si aanay tegin, qaarna ay halkan aanay ku hadhin, iyo hortaasaa loo sameeyey. Waa siyaasad dowladeed, waa siyaasad madaxweyne weeyaan. Madaxweynaha ayaa fikraddan la yimid. Shalayta waxaa ka daba yimid 70 kale oo iskuullada farsamada gacanta ah. Kuwana dhammaantood waxaa la siin doonaa iyagana iskuullada farsamada gacanta ee dawliga ah ayaa la siin doonaa. Waxaan idiin sheegi lahaa oo kale, waxbarashada marka laga hadlayo waxa ugu liita oo aydaan ku wanaagsanayn af Soomaaliga. Af Soomaaliga akhriskiisa, qoriddiisa. Idinkoo kale waxaa laydinka doonayaa in qaar wax qoro, buga qoraa idinka soo baxaan. Waxaa ogaataan oon idin ogeysiinayaa imika soo socotaa sanadkan aynu ku jirro imtixaanka dawliga, imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad labadaba, qofkii aan af Soomaaliga gudbin een baasini wuu dhacaya. Soomaaliga waa afkaaga, waa dhaqankaaga, waa waxaa tahay. Haddii af Soomaaliga aad gudbi weydo, maad shaqaysana ogow, hadhow cid ha canaananin. Wareegtada waa la soo saaraya, waanay socon doontaa. Ku dadaala markaa in afkiina xoojisaan, in sheekooyinka buugaga ku qoran akhridaan, ina qortaan, in macallimiinta aad dhegaysataan marka af Soomaaliga idin dhigayaan.